Renderforest.com.
Bismillah, bismillah, bismillah. War soo yaaca warey. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo yaaca. War soo yaaca. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Oog ma dagaal baa ka socda? Soo yaaca. Soo dhawaada dhammaantiin, sheerta ku qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa oday Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Oog ma dagaal baa ka socda? Oog heegiisamkiiyo meelaha qoraale wareejinayaan arkaale, dagaal baa socda, dagaal baa socda. Anaa idiin sida warkoo tafatiran waa xaqiiqa. Amranay soo gal. Marka waxaan idiin sheegayaa, soo dhawaada oo iga sheergareeya bahalka. Heegay idinku waxbaa sheergaraynina, ilmadiinnii saliidda ahayd iska sii wata. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa jira ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee Oog joogay baaqagii dhowr casho ka hor waxay galeen eeriyada Guumays bay ku dhowaadeen. Eeriyada Guumays ayay ku dhowaadeen, meeshaasaanay galeen iyadoo ay qoladan odayga ina Kaahin la yidhaahdo, waa odaygii dheeraa ee hebelisa soo daba taagi jiray, uu wado in meesha dagaal laga baadho deg dega. Caynabuu hurdee, qas waxaan ahayn iyo edabdarre waxaan ahayn lama hurdo. Qas waxaan ahayn iyo edabdarre waxaan ahayn lama hurdo. Ciidanka Somaliland ayaa durkay 3 casho ka hor ayaa naloo soo sheegay oo nalagu yidhi war ciidankii wuu soo durkay, wuu soo durkay, gudaha iyagii bay soo gelayaan, dhulkii ay maalintii horena ka tageen ee haddaanu Khaatumo nahay aanu tagnay ee degaanka iyaga ahayd ayay ku soo durkeen bay nagu yidhaahdeen. Dee naga ceshada. Waxaan idiin sheegayaa tuutu waa yahay warbaalka iga sheergaraya dadka xalaasha ah ee cadaaladda iyo wada noolaanshaha jecelow. Heega iyadu galbeed bay joogtaa, iyada degaankeedu iyo dagaalkan iyo waxba toonna kama gelin. Iyadu waa inay dagaal gelisaa ummaddan, waa inay tidhaahaa deriskow isku dhammaada, waa in la ma joogtaan, ma joogtaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, internetka inaga yara dhaqaaqee. Marka waxaan idiin sheegayaa meesha dagaal weyni kama jiro, tuurtuur baa ka jira. Ciidanka Somaliland oo odayga Caynaba hurda ee dhako uu dabada ka wado ayuu wuxuu galay dhulkii ciidanku soo dhaafay maalmihii hore ayuu geliyey. 3 casho ka hor baanuu geliyey, isagoo doonaya inuu dadkaa deriskaa isku dhammeeyo. Waaya, haddii laga hadhi waayo ilaa hadal waa runkamarayste. Adeer Maxamed Kaahin reerkiisu Hawd buu degan yaydii. Wixii dagaal socdayna dee nin baa kaga dhintay reerkooda. Maxaa runta laysugu sheegi waaya? Nin baa reerkooda kaga dhintay. Wallaahi xitaa ninkii baa muran galay oo la soo waayay, oo markii ugu dambaysay laygu yidhi macallin ma dhiman. Laakiin waxaa la rabaa in dad xaabaa lagu dagaal galo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa adeer, afar reerba waan la hadlayaa, maye shan reerba waan la hadlayaa. Salomadow waa diyaar. Salomadow waxba kama dhul yaalin, idinma lihin nacasnimaha laydinku yimaado. Laakiin adeer, maamulka fashilmay yaanu idinku dhex dhuumanin. Maamulka fashilmay war yaanu idinku dhex dhuuman. Waxaan idiin sheegayaa afarta shanta reeraan la hadlayaa waxaa weeye, idinma lihi seexdo ha laydin yimaado. Adeer, waxaanu idin leenahay cid idin rabta annagu ma aragno, laakiin koox soo jabtoo ilmo idinka dulqubaysa baanu aragnaa. Waxaan sheegayaa shan reer baan la hadlayaa.
Solomada waa diyaar, nacasnimo loogu iman maayo. Biciidana waa diyaar. Saddex reer laakiin anigu waruma hayo, laakiin inay diyaar yihiin baan filaya. Cumar Jibriil, Yoonis Abdiraxmaan iyo Cali Barre, shantaa reere Habar Jecla waxaan leeyahay adeer diyaar garoobo, nacasnimo yaa laydinkiiban meesha weligiinba idinkaa deganaaye. Dadka kalena soo dhawow Guulad Xaaji Suwaalow. Dadka kalena waxaan u sheegayaa adeer reer Caynabana waxaan u sheegayaa odayga idiin hurda ee dhako ee ina Kaahin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nacasnimo waxaan ahayn inaanu idinku soo kordhinayn. Nacasnimo waxaan ahayn igu wallaahi baanu idinku soo kordhinaynin. Ee adeer iska saara oo naga baxdhaha oo Burco yaan xitaa loo ogolaanay Hargeysa ordo qabta iyo dadkii kugu shaqaysan jiray ordo qabadhaha. Waxaan idiin sheegayaa ina Kaahin isagaa ciidanka diroo yidhi gala dhulkaa, sida lay soo sheegayo 3 casho ka hor baana la yidhi gala meeshaasoo dhaafa og. Hadda waa degaanaday soo dhaafeen. Kadib tuurtuur yar ayaa saaka jiray. Sidaa daraaddeed waa inay heega buunbuunisaa wadwaddaa iyo dadkay shilimaanta soo siin jireen waa inay buunbuuniyaan. Haddaba Cali Barre iyo Biciide, Biciidoo dhan, Reer Yoonis, Cumar Jibriil, Solomadow, shantaa reer inay diyaar yihiin baan u malaynayaa. Adeeru dadkaa idinkaa deris la ahaa, maamulkaasay isleynayeen, bannaankaa istaagoo dad xora noqda. Odayga dhakaa yimi adeer yaanu idinku dhex dhuumanin. Waa Maxamed Kaahin adeere, yaanu idinku dhex dhuuman ee ciddii ku shaqaysan jirtay u dira. Ciddii ku shaqaysan jirtay ee uu ilaa iyo 80kii daba taagnaa adeer u dira dee, maxaa idinka khaldan oo na dhaaf dhaha. Reer Caynaba waxaan leeyahay odayga idiin jiifaa igu wallaahi baanu munaafaqad waxaan ahayn idinla jiifin. Igu wallaahi in laydin dhammeeyo oo deriskaa laysku dhammeeyo waxaan ahayn inaanu idinku jiifin. Adeer waa ninkii Laascaanood ku soo daayey ciidanka halkaa marinaya ciidankii Somaliland. Waa ninkii waxaa dhacay dhigay ayaa weli wax idiin sheegayo aleedin hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, hebelkii adeer waa kii soo daayey, waa kii isaga dirqiga lagu badbaadiyey. Kiibaa weli kuu jiifa wax kuu sheegaya. Waa kii intaa Laascaanood waxaasi ka socdeen taagnaa ee aan biitaaye idiin beddelaynin. Wax amaru hayaa ma jirto, wuxuu meesha ka yahay ma jirto. Waa inuu munaafaqadda kama dambays idinka idinkula soo dhex dhuntaa. Waxaan leeyahay adeer Biciido waanigu waxba kama dhul yaalin. Shantaa reere Habar Jeclaan la hadlaya. Biciido waanigu waxba kama dhul yaalin. Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrane inay diyaar yihiin baan filaya, laakiin war sugan kama hayo. Laakiin waan filayaa inaanay dad wax ka dhul yaalin ahayn iskulley intaa wararka sidii hore aan ku helayay. Salomadowna waa diyaar oo adeer nacasnimaba looguma yimaado. Haddaba waxaan u sheegayaa war adeerayaal reer Caynabow, odayga idiin jiifa iska soo eriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu guuldarro mooye guul idiin soo wadinkaasi oo aydaan erey dhiiranaan aa ka heshaan xitaa aydaan ka faa'iidayn. Waa adeerkay Maxamed Kaahini, adeer iska soo eriya. Hadal waa runkamaraysta, ciddii igu nacaysa iyadaa taqaan. Waxaan idiin sheegayaa tuurtuur baa meeshaa ka jira ee dagaal weynoo ka jiraa ma jiro. Qolada reer Khaatumana mid baan leeyahay. Qolada reer Khaatumo waxaan u sheegayaa war ninka meesha noo fadhiyaa doorasho waa ka quusta. Daarood iyo Isaaqba haddii laysku dhammeeyo isagii iyo carruurtiisu soo hadhayaan dan kama laha. Lacagna wuu haystaa, halku doonu u duulayaa. Ujeeddadu maanta noogu fadhiyaa waa inuu ummaddaa isku dhammeeyo. Haddaad tuurtuur iyo edabdarri iyo gardarro bilowdaan waa ogtiinoo Daarood iyo Isaaq baa laysugu dhammaanaya, ilaahayna waa ogyahay. Laakiin waxaanu idin leenahay war Daaroodka naloo sheegaya ka noo fadhiyaanu igu wallaahi ka necabna. Odayga noo fadhiya ayaan maanta anigu shaksi baan ahoo ka necebahay. Waayo munaafaqadooda iyo edabdarradooda iyo hoosta waxay ka wadaan iyo waxay aniga leeyihiin iyo dhammaan wararkoodaan hayaa. Anigu dadka wax qorqorayo dhan qofka warroon baan ahay, ma ihi qof caaga. Waxaan idiin sheegayaa markaan macal Habar Jecle Hargeysa dhibaatada laga wado lagu wado aan eego, adeer ninkaa meesha fadhiya ina Biixi la yidhaahdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daarood oo dhan isagaa ka xun. Marka Isaaq gudihiisa la eego Daarood igu wallaahi isagaa ka xun. Waxaan idiin sheegayaa reer Khaatumow, adeer Haddaad tuurtuur bilowdaan sidii odayga meesha noo fadhiya cid alle cid rabtaa aanay jirin ayaa rumayseen, waana laysku baaba'ayaa ee waxba ha la hadhin. Waa haddaad tuurtuur iyo edabdarro bilowdaan. Haddii kale war adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, reer Khaatumow, ku ekaada dhulkiinni. Ciidankaa siisamkaa isdilayseen, Ilaahay waa idiin jebiyey. Ilaahay baa odaygii meesha noo fadhiyey garabkiisa ka baxay, cid waliba dhigtay, cid arki karaysaa ma jirto. Degaankiina ku eegaada, qashar xaggiina nagaga soo dhici karnayaanaan arkin ama maqli. Haddaase gardarro iyo tuurtuur iyo edabdarro iyo hanjabaadda miidiya ka wadaan aanu la soconno, aad sii wadwadaan, adeer, sidii odayga meesha noo fadhiyaa rabay baa rumoobaysaa. Isaaq iyo Daaroodna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku dhammaanayaan. Idinku ciyaar baa u leedihiin. Macnuu ma aha inaan idiin bootaynayo, macnuu ma aha inaan calaacalayo, laakiin run baan idiin sheegaya. Waayo anigu axadka meesha noo fadhiyaamana 100% aanan arki karaynin. Wax alle wuxuu faraha kula jiraaba inaan ogahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Khaatumow, adeer, degaankaa 2000 oo sanaynu wada deganin. System baa isdilayseen, systemkii Ilaahay baa idiin jebiyey. Beenna ma sheegayo. Farsamo xumada axadkaa meesha fadhiya aan cid la xisaabtamaysa iyo cid isweydiinaysa iyo cid soo hadal qaadaysa midna jirin, ee weli geesigana loogu sheegayo saanu dhimannahay, ayaa adeer ciidankii bartaa dhigay oo farsamo xumadiisu jebisay. Waana aragtaano cid hadal haysa iyo cid la xisaabtamaysa iyo cid la bedelay iyo cid la weydiiyey toonna ma jirto. Sidii buu noogu yuururaa. Adeer, yaan xaggiinna tuurtuur iyo edabdarra nooga imanin. Igu wallaahi siduu jecel yahay bay tegaysaa haddaad tuurtuur iyo edabdarro nagu bilowdaan reer Khaatumow. Tuurtuur iyo haddaa waxaa nagu bilowdaan oo soo dhaaftaan degaankiina, siduu axadka meesha noo fadhiyaa jeclaa ayay tegaysaa. Ilaahayna waa ogyahay, idinna waa ogtihi. Waayo ninkaas wuxuu rabaa ummaddaa reer bari inuu isku dhammeeyo, ee ama u rumeeya ama degaanadiinna ku ekaadoo joojiya hanjabaadda iyo edabdarrada iyo bootada iyo tooqa amiidhiyaa marinaysaan ee aa weli reer Isaaq la yidhaahdo ku dhegsantihiin oo aan shaqo Ilaahay idinku lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Caynaba kelmadda u dambaysaan faraya waxaa weeye, adeer, odayga dheere idiin hurdaa waxaa qorshe kala badh lagaga soo cararay dalka waa raggii dhigay. Waa ninkii ciidanka ku soo daayay Laascaanood iyadoo si buuxda Somaliland u joogto. Waxaa socda qayb buu ka ahaa. Maantana Caynaba idiin hurdaa, weli waxbaad weydiinaysaa. Ma maskaxdaa xal idinkaga jiraa? Maxaa idinka khaldan? Noo bannee dee dhaha oo qabaarkiisa dhulkii laguu shaqaysan jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ka soo kordha halkaa tuurtuurkaa oo bartanaan idinkula socodsiinaya.